Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaan ka gan caalamka oo dhan. December 22-keedii weeye, waa maalimo Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaaba qaybtan, isla markaana aan dhex qaadno wararka dhinaca caalamiga. Intaynan horta aynaan bilaabin qaybta labaad ee xogaha dalkaasi Suuriya ee xogihii hore ee difaaca dalkaasi Mareykanka, isla markaa xogaha jagada kasii tegaya, weli jagada si rasmi uguma tegin aqalkaasi dalkaasi Mareykanka, Jim Mattis ayaa waxa uu markii ugu horeysay tafasiil ka bixiyey sida uu markaasi uga cadhooday go-aanka keligii gaadhka ama keligii duulka ee madaxweyne Donald Trump uu ku gaadhay inuu khamiisnimadii maalintii khamiistahayd uu ku dhawaaqay inuu ciidankiisa kala baxayo dalkaasi Suuriya. Mr Jim Mattis ayaa sheegay in uu joogo, hadal uu soo saaray oo bartiisa Twitterka uu ku qoray ayuu wuxuu ku sheegay in uu joogo wuxuu ugu yeedhay nin isaga kaga habboon bal in uu hogaamiyo, ayuu yidhi, ciidankan iyo waaxda dalka ugu muhiimsan ee Pentagon. Sidaa daraaddeedna uu booska u baneynayo, isagoo u durxulaya madaxweyne Donald Trump aan weligii xafiis siyaasadeed biyotonina ha ahaadee aan fadhiisan oo ka horeeya Aqalka Cad. Mr Mattis ayaa oo la aaminsan yahay inuu yahay dadka ugu waaweyn ee dalka Mareykanka dhinaca siyaasadda, dhinaca militariga iyo weliba khibradda dhinaca maamulka lahaa muddadii 50-ka sannadood ee ugu dambeysay ahayd, ayaa sheegay inuu awalba howlgab ahaa asagu, haatanna uu howlgabnimadiisa ku noqon doono. Wuxuuna sheegay in bisha Febraayo horaanteeda uu ka huleeli doono waaxda difaaca. Mr Trump ayaa sheegay in oo inta badan lagu yaqaano uusan jixin, ayaa sheegay inuu ka aqbalay casilaadiisa, islamarkaana wuxuu sheegay inuu dhowaan ku dhawaaqi doono ninka bedeli doono Mr Mattis. Waxa uu dhanka kale sheegay, ugu baaqay madaxda dalka Mareykanka, gaar ahaan aqalka Senatka, inay badbaadiyaan siyaasadda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo u eg, ayuu yidhi, in laga boos riixayo hogaanka caalamka. Sidoo kale waxaa arrinta si carar leh uga hadlay xubno ka tirsan aqalka Kongresska, aqalka aan idhaahdo Senatka iyo kuwa Kongresska laftooduba. Hase yeeshee xubnaha Senatka sida weyn u daba socday isla markaana u daba luudayay madaxweyne Donald Trump, uu ka mid yahay Lindsey Graham oo laga soo doorto South Carolina, ayaa ku tilmaamay go-aanka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka mid ciyaalnimo ah. Waxa ay sheegeen in ay muuqato in dowladda dalkaasi Russia dabada loo jeediyey xilli adag oo Mareykanka kusoo socda, isla markaana faragelin gudaha iyo tu dibadda lagu hayo. Waxay ka digeen inay taasi soo afjarayso hogaankii 70-ka sannadood ee Mareykanka ee dunida, waxayna sheegeen in markan inuu Mareykanka u muuqdo inuu isdhiibayo haddii aan madaxweyne Donald Trump hangool faraare lagaga qaban siyaasadda keligitalisnimada ah ee uu ka gaadhaya arrimaha amniga qaranka ee mustaqbalka fog, ayuu yidhi Mr Graham. Dhanka kalena, daawadayaasha qiimaha leh, dalka Mareykanka laftiisa dhinaca dhaqaalaha ayaa liic xoogan suuqyada waaweyn ee dalkaasi Mareykanka laga dareemaya kadib markii la sheegay in xaalad xun ay soo food saartay labada shirkadood ee Facebook iyo Amazon. Waxaana la sheegay in ay sidoo kale ay suuqa dhinaca halbeega ee Wall Street iyo weliba suuqan kale ee toddobaadlaha ay si xoogan uu hoos ugu leecay 7 sannadood ee ugu dambeysay markii ugu darneed uu gaadhay. Dadka qaar ayaa sheegaya in liicitaanka dhinacan suuqa ee dalka Mareykanka ay xasuusteen, waase ay sheegayaan dadka maalgashayaasha ah, taariikhdii ay yidhahdeen sanadkii 1930-kii oo ay sheegeen inay la mid tahay taasoo kale. Bishii December iyo bishan December bay ku tilmaameen inay tahay mid aada u xun, oo ay tilmaameen in hadeerto uu 500 oo markaasi dhibcood uu suuqu hoobanayo, iyagoo sheegay in ay taasi ka dhigan tahay in ilaa hadeerto Dow Joneska iyo weliba iyo Nasdaq dhammaantood ay hoos u dhacayaan, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in badbaado xoogan laga galo arrintaasi. Arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo siyaasadda dalka Mareykanku ay ruxmaso. Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in ay qarka u saaran tahay dowladdu in gebi ahaanba xaalaheeda la xanibo, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu isaguna ku adkaystay in $5 bilyan loogu ansixiyo inuu iskaga weegaaro gidaarkaas, taasoo kasii qayb qaadatay baa laleeyahay suuqan sii liicaya. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media ee daawadayaasha qiimaha leh gaanka gan caalamka oo dhan ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaan si aqlabiyad leh iyaguna waxay u ansixiyeen in magaalada Xudayd ee ku taalo dekada loo yaqaano nafta ee dadka reer Yamandhe ay uga soo degto waxyaalaha daruuriga u ah ay geeyaan, ayaa la yidhi, goobjoogayaal iyo indhe-indheeyaal taabageliya xabad joojin halkaasi ka hana qaaday oy qoloba qolo ku eedeynayso labada kooxood ee kooxna ay Iran dabada ka riixaysay Xuuthiyiinta, kooxna Sacuudi Carabiya ay hogaaminayaan, iyadoo dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay ku eedeysay in 63 jeer muddo 72 saacadood gudahooda ay Xuutiyiintu xabad joojintaasi ay jebiyeen. Dhanka kalese, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh 15-ka xubnood waxay qalinka ugu duugeen in taageero lagu baritaaro xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu 30 maalmood oo kumeel gaadha loo diro guddi indha-indheeya Xudayda, si markaasi ay usoo kala cadeeyaan cidda xabadda jebisa ama cidda xabad joojinta ku xadgudubta. Waxa ay sheegeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay intana ay ka tarjumayso sida ay maanta haatan dunidu u doonayso in la badbaadiyo baa layidhi waxaa ka hadhay dadka reer Yaman ee Qaarkoodna dacdaraysan, qaarkoodna qaxay ee ku barakacay dalka gudihiisa iyo weliba dalal kale. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalka Yemen, Martin Griffiths, ayaa ugu baaqay xubnaha in ay soo gudbiyaan cid kasta oo xabad joojintii 13-kii Diseembar lagu saxeexday magaalada Sweden, xarunta u ah Stockholm, ay usoo gudbiyaan caalamka. Gabadha Qaramada Midoobey u fadhida dalka Britain, Karen Pierce, ayaa ammaantay golaha sida ay u taageereen qorshaha, waxayna ku tilmaantay inay tahay waxay ugu yeedhay arrin markaasi khusaysa malaayiin qof oo muwaadiniin reer Yamana, kuwaasoo maanta baahay iyo darxumo ay haysa, bay tiri. Waxay sheegtay in dunida aan laysku daawo karin cadaalad darrada foosha xun ee halkaasi ka soconaysa. Daawadayaashii qiimaha leh, arrintii Suuriya iyo mar kale aan ku noqonay, daawadayaal, iyada oo xaaladda ay dunidu ay markaasi aad iyo aad usii cakiran tahay, dalka Maraykanka ayay ka mid noqonaysaa markaa dalalka saameynta sida xooggan ay ugu yeelatay, taasoo si weyn u kala qaybisay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaa aada looga yaacayaa aqalka fulinta ee madaxweyne Donald Trump. Dadka markaasi ugu turturdharoonaa dhinaca siyaasadda ee dalka Maraykanka, isla markaana aqoonta dhow u lahaa arrimaha hogaaminta iyo jaangoynta caalamka, uu ka yimid yahay Jim Mattis iyo weliba ninkii horey u ahaa ama haatan agaasimihii Aqalka Cad, ninkii loola jiray General Kelly, John Kelly, ayaa kamid ah dadka go'aansaday inay iskaga tagaan, iyadoo arrimahaas sidoo kalena ay aada ugu baahayaan labada aqal ee Congresska iyo dalkaasi iyo aqalkaasi Senate-ka iyo aqalka sare. Waxaana u muuqataa in Maraykanku arrintan uu u gaadhay wax loogu tilmaamay go'aan kaliginimo. Go'aan kaliginimo waxaa loola jeeda madaxweyne Donald Trump horta alaaba wuxuu jecel yahay hadalka uu iska dhaho isaga oo dad la hadlaya, hadhowta markuu dib u daawado inuu sameeyo. Waxyaalaha dad yawa buugta ka qora madaxweynaha ayaa waxay kamid yihiin, qofku markuu khudbad dheer jeediyo, waxaa laga yaabaa hadaladiisa inay ku jiraan ilaa 100 ballanqaad. Markaad dib u daawato hadaladii, marka waxaa loo baahan inaad saddex ama afar inta ugu muhiimsan oo aad soo qaadato, qaarkood ay sii dhalayaan. Laakiin waxaa la sheegaa inta badan marka uu dadka la hadlayo inuu jiboodo madaxweynuhu, kadibna uu wax kastoo ballan qaado uu sheego. Bishii Oktoobar un ayuu yidhi madaxweynuhu, asagoo iska markaasi ololihii ku jira doorashadii midtermka ee bishii November 8-deedii qabsoontay, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan idiin sheego." Isagoo ka hadlayay gobolka Ohio, magaalo ku taalla ee dalka Maraykanka, ayuu sheegay in uu doonayo inuu ciidamada Maraykanka kasoo saaro halka. Wuxuu yidhi: "Aynu u dayno dad kale oo arrintaasi mas-uuliyaddeeda qaata, innagu waan kasoo baxna, wiilasheena gurigeena keensanana." Kadib maalmo kadib ayuu wuxuu bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu arrintaa ka dhabee doono. Marka arrintan maxay adduunka yaab u gelisay? Dalalka aadse uga sii markaasi wadnaha farta uga hayaa maxay uga dhiganta arrintaas? Dabadasha qiimaha leh, dadka Soomaalida waxaan jeclahay inay Soomaalidu aada u fahanto arrintaas. Horta arrintan waa power struggle. Waxa weeye yani waa halgan dhinaca awoodda iyo saameynta influencega caalamka lagu leeyahay, oo runtii la kala doonayo yani in la kala riixido. Runtiina siyaasiyiinta aqoonta dheer u leh siyaasadda dalka Maraykanka iyo maxadada dhinaca istiraatiijiyadda iyo ka faallooda waxay madaxweynaha ku eedeeyaan inuu waxaasoo dhan ka aradan yahay oo uusan la socon adduunkan la iscunayo, iyo weliba in Maraykanka la doonayo in meelo aada fogfog, 15,000 oo kilomitr u jirta, in Maraykanka laga waardeeyo oo laga soo oodo. Runtiina waa taatan madaxweynuhu uu kaba soo horjeedo. Madaxweynuhu dhin badan ayuu sheegay in faragelinta Maraykanka uu dunida kale ku sameynayo uu faraha ka qaaday, sidoo kalena uu Maraykanka lacag badan ay uga baxaso, balaayiin doolar ay uga baxaso, sabab ay uga baxdaana aysan jirin. Dalalka kalena arrintan dariska la ah ama dad wadaagta la ah ee Carabta iyo dalalkan kale ku xeeran ay tahay arrinta in iyagu tekergareeyaan oo iyagu arrintaasi ay la tacaamulaan ayuu in badan ku celceliyey. Kolka arrintan waxyaalaha muhiimka markaa ka dhigaya waxa weeye bugcaddan dalkan uu ku yaallo. Dalkan wuxuu cilaaqaad, wuxuu xuduud la leeyahay dalkan Israa'iil oo aada loo ilaaliyo. Maraykanku dalalka ilaaliyo kamid yahay iyo reer galbeedkuba. Arrinta ay reer galbeedku uga sii werwersan yihiin waa taasaa ka mid ah, oo runtii weli wadankii dowladan Suuriya awalba iyadu dee sida Carabta kale ee hadeerba joogtay dowladaha unbay ahayd, khatar gaar oo ay ku haysay Israa'iil de ma muuqan marka runta la sheego. Laakiin waxaa laga baqayaa ururo badan baa meesha ka jira oo qaar Islaamiyiin yihiin, qaar ay yihiin kuwa Shiica ah. Ciidankii Iiraan oo aad iyo aad cadow ugu ah, ay cadow isugu yihiin Israa'iil ayaa meesha ku sugan. Weliba ciidanka la yidhahdo Ilaalada Kacaanka Qaranka ee Iiraan ay ku dhaadato ayaa meesha ku jira. Marka shakiga ugu badan horta reer galbeedku waa ka. Shakiga labaadna waa Ruushka. Arrintaasna waxaa farta gaar wadnaha ugaga sii haya dalalkan badan Mediterraneanka ee kusoo xuduudda lale badan Atlantic ee dalalkan ku tiirsan yihiin ay aada uga baqayaan. Waxayna aaminsan yihiin saldhigyada waaweyn ee saldhigan hatirta Latakia, gobolka Latakia uu ka samaystay Russia ka samaystay, xitaa gantaalaheedii S-400 ay tuumisay inay kuwaas oo dhan ay khatar weyn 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 ku yihiin. Runtiina waxay leeyihiin mar walba in reer galbeedku halkaa ka baxo maahan. Dalalkan kale ee xulufada Maraykanka hogaaminayay baa isweydiin mudan, xaggee aadayeen, yayse Horta markii hore horta waxay u badnaayeen dalalka gaashaanbuurta NATO, oo uu kamid yahay Jarmalka, uu kamid yahay dalkan Britain, uu kamid yahay Faransiiska, uu kamid yahay dalalkan, yani dalkan Spain. Ayagu waxay keeneen laakiin wax yaroo tabarucaada, saddex saddex diyaaradood oo dagaal iyo toban toban askari baa meesha ka joogay. Maraykanka ugu ciidan iyo technico iyo maaragtay maraakiib wax duqaysa iyo diyaaraadkan kala duwan ee uu hodanka ku yahay ugu badnaa. Waana waxaa laga soo wada saaraya dalka, raadaaradii baa laga soo qaadaya, qalabkii o dhan baa laga soo qaadaya. Waxaa soo raacayay dalal Carbeed oo iyaguna Maraykanku taageeray oo xulufada Maraykanku hogaaminayo, kamid ah Sacuudi Carabiya oo dhowr diyaaradood ka joogeen. Waxaa kamid ah dalka Qatar baa xitaa ku jirta, waxaa kamid ah dalka Imaaraadka Carabta, waxaa kamid ah dalka Kuwait, waxaa kamid ah Jordan oo iyadu ugu badneed, iyadu staad raacisay. Dalal noocaas oo kale baa jiro, iyaguna meel ay ku hadhaan maba jirto hadduu Maraykanku meesha kasoo baxo meesha. Markaa arrinta kale yaabka markaa leh waxa weeye wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, arrinta aad iyo aad iyo aad bay uga qaylinayaan. Warbaahintooda, dadkan commentatorska dhinaca forecastingka iyo analyzingka wararka arrimahan inaguna ka hadlan oo kale u qaabilsan, wadnaha ayay farta kaga hayaan. Siyaasiyiin horaa ka hadlaya, kuwa hadeer joogaa ka hadlaya, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka hadashay. Way diideen, mana soo dhaweyn arrintaa, waxayna ku tilmaameen arrin markaasi dhabar jeedina. Waxyaalaha markaa waxay Soomaalidu tirahdaa, fiintu waxay ka qaylisaa waxa soo socda. Waxyaalaha ugu badan ay ka qaylinayaan ee runta ah ee dalalkan ka qaylaarsiinaya waxaa weeye dalkan Iran iyo dalkan Turkigu goroday isla galeen, isla markaana gacan saaxiibtinimo ayay hoos iyo kor bay sooga dhiibeen. Waxyaalaha hoose ilaa hadeerto la og yahay aan yani dadku badankoodiisan ogeyn aan dhaho, waa waxay u baahan yihiin inay mar soo bandhigno, isla markaa baaritaan xoogan ku sameyn. Lakin waxyaalaha la og yahay dhinaca lacagta ama maaragtay currency exchange ay samaysteen, waa lacagtays qolo walba lacagteedii rabtaa in lacagta kale wax kaga gadato. Dhinaca ganacsiga, Iran oo dhan hadda waxay isticmaalaysaa suuqa dalkaasi Turkiga ayay alaabaheeda u isticmaalaysaa, waayo Turkigu wuxuu helay waxa la yidhaha waiver. Maraykanku ayaa ka waive gareeyay, waxa weeye ka dhaafay, u jeer dhaafay. Kadib alaabaha dalkaasi Iran oo dhan hadda waxaa la keenaya dalkaasi Turkiga baa lagu bicgeenaya, lagu suuq geynaya. Yani ilaa dalalkaasi xad dalka Turkiga oo si cad buu u soo mutaxay uu yidhi Maraykanka u raaci mayno Iran, ayuu si toosa u yidhi. Iran iyo Turkigu aad iyo aad bay isugu sii dhow yihiin, Iran iyo Ruushkuna aad bay isugu sii dhow yihiin, Ruushka iyo Turkiguna aad bay isugu sii dhow yihiin. Marka arrimahaas markaa meesha waxaa qaylada ka jirta waxaa weeye ciidamada shisheeye ee meeshaasi joogi doona ee ugu badnaa doona Turki iyo waxay noqon doonaan iyo dalkaasi Iran. Yuhuuddana aad iyo aad bay isugu kacsan yihiin labadaa dal iyo dalkaasi. Buurahan Golan Heights waxaa laga baqayaa in lagu soo dhaweeyo, la keeno gantaalahan ay hodanka ku tahay dalkan Iran, ay hodanka ku yihiin ee ay Yuhuudda mar walba ay ka cabato. Sidoo kale waxyaalaha kale ee khatarta loo arko waxaa weeye waxa loo yaqaano influencigii ama galaangalkii siyaasadeed ama saameyntii siyaasadeed ama political influencigi ay ku yeeli karayeen dalalkan Carabta, gaar ahaan dalkan Sacuudi Arabia ayaa iyo Suuriya ayaa meesha ka baxaya. Marka Iran iyo Turkigu laba maado uun bay mid sameynayaan: ama waxay ku heshiinayaan in Bashaar al Asad awood qaybsi lala sameeyo oo dadka Turkigana loogu daro, maadaama Iran marka horeba ay Bashaar al Asad ku qanacsaneed iyo Ruushku ay ku qanacsanaayeen. Turkiga meelunbaa wax laga siinayaa oo dad baa loogu darayaa dowladda inta dowlad kumeel gaara la sameynaya inta doorashada la gaarayo, ama Bashaar al Asad baa meesha laga saarayaaba oo cid kale lagu bedelaya oo madaxweyne kale lagu bedelaya, isagana iskana saa loo odhan. Taas way adagta. Waxaa ka dhowta hore ayaa aad iyo aad suuragal u ah, waayo ninkan uu de wuxuu arkaa nin dee soo halgamay oo dee kaadidiisa usoo cabay meeshan, oo runtii way adag tahay in asaga waana nin dhalinyaro ah, maxay tahay, sumcadiisina aad bay u dhimatay. Marka inuu horta beriyo iska joogo oo intay kala degayso si uu noqonayso uu muddo badan uu sii joogo, way runtii wuu doonaya. Haddiise cod iyo qof ay gaadho, way adkaanaysaa inuu meesha sii joogo. Dadku way naceen, ilaa xadna aad iyo aad baa loo nacay, oo runtii aad iyo aad baa arrintaas loo karaahsaday ninkaas, ama aad iyo aad baa loo dadku ay uga soo horjeesteen. Marka hase yeeshee arrintan guul siyaasadeed oo runtii iyo dabaaldeg siyaasadeed bay u kala tahay aqalada Ankara iyo Tehraan iyo Moscow. Saddexda aqalba aad iyo aad baa looga dabaaldegaya. Haddaba madaxweynaha Maraykanku muxuu arrintan u sameeyey isagu? Inta aynu sheegnay hore marka laga yimaado, madaxweynaha Maraykanku wuxuu kaloo ka fikirayaa inuu kasoo saaro ciidankiisa dalka Afghanistan. Madaxweynaha Maraykanku siyaasadiisii hore, inkastoo Suuriya aysan u ahayn yani on the table aysan u ahayn, waxay u ahayd waxyaalaha aan off the table ka ahayn, miiska aan ka marnayn. Marka hore uu sheegay inuu yaree doono faragelinta caalamka, balse saameyntii caalamka iyo hogaamintii caalamka iyo barigii dhexe oo runtii dee balansigiisi wuxuu u lumayaa haddii uu runtii uu halkaa kasoo baxo. Waxaa laga yaabaa inuu meelo kalena ka baxo. Ciidanka Afghanistan baa laga hadlayaa inuu leeyahay war Taalibaan iyo in heshiisiina dowladda oo meeshaan iskaga baxno. Aad buu u taageersan yahay arrintaas in iyaduna iska soo dhammaato. Wuxuu leeyahay Maraykanku sabab uu dagaalo ugu sii jirjiro ma jirto ayuu qabaa, oo saas ayuu qabaa.
Waxaa kaloo xusid mudan oo daawadayaasha qiimaha leh inaynu xasuna mudan awoodda iyo siqitaanka Bariga Dhexe iyo saameynta Bariga Dhexe ee Turkigu ayaan buu u helay, habeen buu hadda yeeshay. Haddii uu arrintan Suuriya saa ugu socoto, ciidamada Maraykanku meesha ka baxaan, awood weyn oo saameyn leba Turkigu helaya, waayo Turkigu halkaas fadhiisanayaa, dalkaasi Suuriyu saameyn ku yeelanaya, ciidamuu geysanayaa, xataa Israa'iil ayuu far ugu yeedhayaa, oo runtii oo maaragtay cabsi xoogan ayaa halka ka imaanaysa iyo baanas. Dalka Qatarna wakaaba sii xoojiyey saldhiguu ku lahaa. Marka labadan gacan, gacankan muhiimka ah ee Frat la yiraahdo, webigan Frat iyo dooxadan muhiimka strategic ah, iyo deegaankan kale ee runtii isaguna muhiimka ah ee badan la yiraahdo Mediterraneanka, awalba Turkigu waa joogay, laakiin uu sii xoogeysanayo, saameyn hadduu ku yeesho halkan iyo Bariga Dhexena uu fadhiyo dowladdan Sacuudi Carabiya iyo aad hadda Turkiga isku hayaan, isma dhaqdhaqaajid, ma nuxnuxsan doonto, way adkaan doontaa. Runtii waa sida xaqiiqada ah ee inoo muuqanaysa. Turkiguna saameyntiisii hogaanka caalam Islaam ayuu isku sii maaragtay ballaari doonaa. Waxaa kaloo uu Turkigu ka takhalusi karaa tuurtuurkan kooxdan Kurdiyiinta ee PKK iyo YPG iskaashanayay ayuu meesha ka saaraya. Waxay u fududaanaysaa inuu, hadday doonto ha noqoto meesha la yidhaahdo Dimashq ha noqoto, inuu meel walba qabqabto oo uu iska caabiyo oo uu ka dhigo wuxuu ama la heshiiyo iyo wuxuu meesha ka saaro. Oo dadkan haddeer tusaale ahaan gobolkan Cafrin oo dhan Turkiga hadda gacanta ku haya, saad u ogtihiin, waatuu la wareegay bishii koobaad, waatuu la wareegay sida xoogan bishii koobaad, waatuu weerarka qaaday, bishii labaad dhamaadkeedii ilaa bishii saddexaad waatuu sida weyn u wada qabsaday. Way maamulaan, iskuulley ka fureen, mutacalimiin bay keeneen, dadkiibay golo deegaan bay u sameeyeen, booliis bay usoo tababareen, ayagaa oversight gareeyo, militarigoodii ayaa maaragtay indha-indheeya, dusha ka kormeera, gudahana maamul ayaga taabacsan oo dee, laakiin dadkii dalka lahaa ayaa maaragtay. Inkastoo dee Turkigu uusan qabsadayaasha uusan ku jiri karin oo uusan kasii mid ahaa karin, waayo dadku way nacayaanba haddii uu dee ciidankiisa meesha sii joogaan. Laakiin markay dowladdu isku duba dhacdo danihiisa dhinaca siyaasad iyo dad uu taabacsan yahay iyo ciidamo uu tababaro oo markaas in saldhig markaasi official ah oo dee legitimate uu helo mooyaane, qabsi ahaan ka hadli mayno. Arrinta ka hadlana waa arrin siyaasadeed. Taas waa taa, daawadayaasha qiimaha leh. Waynu la socon doonaa arrintan Suuriya iyo waxyaalaha kasoo kordhay. Qodobka ugu dambeeyana, dowladda dalkaasi Maraykanka waaxda dhinaca indhaindhaynta iyo la socodka danaha qaranka ee dhinaca basaasida ka dhanka dalkeeda ayaa ku dhawaaqay kordhaweytay in doorashadii bishii hore ee November dalka ka dhacday lixdii sideedeedii ay dad badan ay markaasi oo dowlado badan ay farageliyeen, gaar ahaan baa layidhi dad badan oo dowladahaasi ka socda, oo gaar ahaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka iyo Iran baa lagu daray weliba. Warka qoraalka ee uu soo saaray madaxa hay'adda leedaha National Intelligence Dan Coats ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay, ayuu yidhi mar kale, wuxuu yidhi, dabacsanaan dhinaca ka hortagga iyo badbaadinta qaranka oo muujinaysa in xubno badan ay daadsan yihiin, ayuu yidhi, dalka Maraykanka gudihiisa oo doonaya, buu yidhi, inay gacanta gaaleeyaan arrimaha iyo danaha qaranka Maraykanka. Waxa uu sheegay ilaa haddeerta in aysan soo saarin warbixin qeexaysa ilaa xad waxa dhibaato ay geysteen faragelintu, balse wuxuu sheegay in isku dayada ka imaanaya dalalka Russia, Shiinaha iyo Iran ay muujinayaan, ayuu yidhi, inay doonayeen inay saameyn ku yeeshaan doorashada dalka Maraykanka, taasoo dhacday, ayuu yidhi, bishii November, waxaa loo yaqaano, buu yidhi, midterm elections ee dalka Maraykanka ee alaaba ka dhacda xilliga labada sano ay u harsan tahay madaxweynaha ama labada sane ee hore xilliga doorashada weyn ee dalka laga soo baxo. Waxa uu Dan ka digay in madaxweynaha ay la wadaageen arrintaas, islamarkaana uusan cunaha dhaafin oo uusan liqin, buu yidhi, isagoo muujinaya in sida madaxweyne Donald Trump uusan doonaynin inuu lasooga waabiyo galaangalka dalkaasi Russia uu ku hayo dalka gudaha Maraykanka. Waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi ay ka doonayaan in dowladda Russia iyo dowladaha Shiinaha iyo Iran saddexdooda lagu ciqaabo laguna xanuujiyo in ay Maraykanka daandaansanayaan. Maraykanka ayaa hadeerto waxay u muuqataa arrintiisu in ay dowladda iyo weliba xubnaha aqalka golaha loo yaqaano intelligent community ama bulshada dhinaca ama guddiyada dhinaca amniga qaranka indha-indheeya, waa kuwa wardoonka iyo madaxweynuhu ay dhabarkoodu isku jeedo, iyadoo sanadka iyo madaxweynahana dhabarkoodu isku jeedo. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha dhinaca dunaasiyadda iyo sidoo kale barnaamijyo cusub oo sanadka cusub, insha Allah, haddii Ilaahay milaadiga in soo kordhi doono ayaa idiin soo socda. Waynu tafaasiil baynu ka bixi doonaa. Faafinta xaggiina weeye, keenista xogaha waa naga.